Ilaahay wuxuu yidhi walayaal alcashr iyo 10-ka habeenee ugu khayrka badan leh bisha Dilxija ee inoo bilaabmay. Ciddii ilowsanay inay xasuusanaato, kuwan wadaadda ku sheegee masaajidada ka hadlaana ay u sheegaan dadka maalinba wixii muhiim u ah ee aanay uga sheekeen un lacag la gurtay iyo xukun lagu ordo. Masaajid bay xukumi kari lahayn, markaas waxa kale ku wada yaacaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi walayaal alcashri, 10-ka habeen maalinimaduna way ku jirtaa, walayaal nahaarina muxuu ahaa, nahaar alcashrina way ku jirtaa, wanahaar alcashr khayrka habeenku maalintiina wuu ku jiraa, maalinta khayrkeeduna habeenka wuu ku jiraa. Marka macnuhu ma aha habeenkuun soo jeedo oo habeenkuun cibaadayso oo habeenkuun Qur'aan akhriso, maalintiina soon wey. Sidaasaan dadka u sheegaynaa. 10-kii cisheed Dilxija bilowgeedii baynu gallay. Ilaahay waxaan inooga rajaynaynaa in dalka iyo dadkii diintaba Allaha inoo barakeeyo, dowladdana dowlad wanaagsan oo khayr lo oo wixii la rabe loo doortay noqoto Allaha ka dhigo. To anna waa markaygii, anna waa markeedii iyo waxaa ma dhaafto, khayr qabta Allah inooga dhigo. Sanadka sanadkiisana khayr Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan leenahay dadku ha ka faa'iidaystaan 10-kaa habeen ee layaal alcashriga, 10-kaa habeen ee maalintana faa'iidada leh, habeenkana khayr kale. 10-kaa Ilaahay ku dhaarta habeennimadooda sir baa ku jirta. Waxaan leenahay dadku ha ka faa'iidaystaan, dharaartiina ha soomaan, habeenkii ha soo jeedaan, masaliga nebiga ha wadaan, adkaarta kale daakiraadda ha wadaan. Dadka ma faraan culimmada Wahaabiyadu salliga nebiga faa'iidadiisa, umana sheegaan, jimco kuma soo qaataan, maalin kuma soo qaataan, meel kuma xusaan. Kitaabkii Qur-aankiina way la yaacayaan, qalinjabinta Qur-aanka calimataan, qalinjabinta Qur-aanka. Haddaba Qur-aan qababaxa loo carruurta cidiba aanay ka dhegeysanayno. Haddaad ku tiraa ilmaha waxaa akhriyaya, halkay walfajri walayaal alcashri halkay ku jirta? Wallahi inaana kuu sheegi. Marka waa MP3 gaare babababable. Marka waxaan leenahay dadka u tilmaama adkaarta ugu fiican, uguna barakada badan leh, uguna aqbalka dhow buu salliga Nebi Maxamed ku jira, oo ay Qur-aankii ku soo degay. Qur-aankana la yaacayaan, ma iyagu ku soo degay? Qur-aankana la yaacayaane maalin walba meel baan ku khatinadahayaan, ee nahooyinka baabuurta ku guranayaan, ee hablaha yar dahabka ku siisinayaan, ee inanta yidhima garanay meel la marayo korka inay ka qabato waqtila mooyaane. Yuu ku soo degay Qur-aanku? Nebi Maxamed buu ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa lagu bartamo, taladanu ma dhowa. Ilaa jacaylka rasuulka iyo inta mawliidka akhrida lagu baratamo, jacaylkeennu ma dhowa, arrimaheennuna ma dhowa. Saa daraaddeed dadka waxaan faraynaa jacaylka rasuulka, waxaan faraynaa inuu cibaadada u khatarsan yahay, waxaan faraynaa jacaylka rasuulku inuu yahay kan Qur-aanku ku soo degay. Yuu ku soo degay Qur-aanku? 23 sano yuu ku soo degay. Yaa u lulmayey? Yaa u dhimanayey markuu ku soo degay waxyi ee dhimanayay ee muxuu ahaa ay gaadhaysa dhibtu? Waa rasuulka wey, waa Nebi Maxamed wey calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad carruurtii bilaa rasuul bartaan ood kitaab la yaacdaan, haddii dadkii bilaa jacaylka rasuulka aad bartaan, waxaad noqonaysaa ummad laga saaray diintii oo kitaab siditaa. Kitaabkuna uu minasil ku soo degay Nebi Maxamed, Nebi Maxamedna ummaddiisa u soo gudbiyey. Waxaan haddaba dadka xasuusanaynaa una sheegaynaa jacaylka rasuulku wax la mid ah inaanu jirin, heerka iyo derajada lagu gaadhana inaan lagu gaadhi karin cibaado kale. Jacaylka rasuulka, waman salla waaxidan mara sala Allahu calayhi cashara mara, Ilaahay baa kugu taliyey malaa'igtiisa ka hor. Rayi ma aha jacaylka rasuulku, waa amar. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimu tasliima. Marka waxaan faraynaa 10-kaa cisho dadka suurad bisha Dilxija ka mida in aad xustaan rasuulka, inaad jeclaataan rasuulka, ubadkiina bartaan rasuulka, qur-aanka iyo rasuulka aan la kala saarin. Kala saarista qur-aanka iyo rasuulka waxay maanta maraysaa in qur-aanuun lala yaaco. Qur-aanka yuu ka yimi haddaad ku tiraa ilmahana, wallaahi inuunu garanay.
Nebi Maxamed fadligiisa ilaa aad gaadho, ilaa iimaankaagu gaadho nebiga inaad ka jeclaato ubadkaaga yar, islaantaada yar iyo muxuu ahaa naftaada yar, maad rumayn, iimaankaaguna taa maaha. Marka yaa la idin sakhirin, waa laydinka boodsiiyey jacaylkii rasuulka. Qolaa idin jeedhay nacab rasuulka, xasadkii rasuulka ka buuxa Hargeysa iyo Somalilandba. Marka waxaan leenahay, sirta madxigaaga ku lanan Mukhtaaro awrana, sirta madxiga ku lanan Mukhtaaro awrana, sirta madxigaaga ku lanan Mukhtaaro awrana, yaa xabiiballahi yaa khayra alwujuud anaari naas wa anta almaqsuud. Waxa weeye jacayl rasuulba meel lagu tega wax kale lagu gato. Billahi tawfiiq. Xaggeen kuu soo mara yaa rasuulallah? Amun baa kuu iman yaa rasuulallah? Qofkaad jeceshay kuu iman kari waayo maa yaa rasuulallah? Adaa u yeedhi yaa rasuulallah. Liiska jacaylka rasuulkaagaan ku jira, rasuulkaan ku jira yaa rasuulallah. Albaabkaaga inaan imaad baan rabaa yaa rasuulallah. Inaan ku dhukadaan rabaa yaa rasuulallah. Jacaylkan kuu qabaa agtaada i keenaan rabaa yaa rasuulallah. Xajka inaan imaado 10 jeer baan rabaa yaa rasuulallah. 10kaba inaan ku imaado, inta kalena qalbiga kaala joogaan rabaa yaa.